Wayba uus haysida ku dhowaa sagaal awlaada ma jarto qof nolol maalmeed yoon ku weydiiyo maalintii magaalada. Wayba uusaya qof xaaladiisa iyo eedan adagta.
Farboora leere sagaal uniga qaado Ibrahim Hasanoo leere beel mahaysada mashaqaysada kor si jiriday 9 bilooda jiifi wal itoosiye jiifka wal itoosiye walaana aamaw wal haysa siya galanka qobsadaw malle an gargaarka heloo lahay diire ya fade nolola fade xaaladda inta fadhiida.
Hataba wayba usla noolya qoysaska danyartee isla marhaantaasi ka nool kaamamka magaalada Baydhabo iyoona wali maalintii karsadaayaan iyo wal ku siyaayaan xaaladii yoneeta to eedan liidata. Wayba dalbadanti gargaar bini'aadam lahadersi Ibraahim Xasan oo ah ka hanuunsan magaalada Baydhabo.
Iyo degegna odaygan Ibraahim Hasan oo leeray 2 bilood i bara inta degenyi sagaal unuga kakomi iyaalshay kan hata baadhisanta surunga in yar mashagaysadaw walma qobsadaw intaasee inta degenyi waluna qobdaan onoona madle bii ibbaad hataa wal kaam hordhisheeni madle. Dowladda Koonfur Galbeed may ku codsadaane dhibaato inta taal horta mado aragan walsiyobaatare ilion aragan ku codsadaan iyo dowladda federaalka islaamka dhanba may ku codsadaan ini umatan han gargaara noo aragan horta ilan aragan ku codsadaan.
Wehelshay wayba awlaadi sagaal ku awlaada oo marwalbiya ku sugahayaan quud iyo waliyo aaman. Wayba uus dalbadaha marwalba in la hangargaara isona kanoori daashkiyaala mid ku mid a kaamamka magaalada Baydhabo. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhabo, Soomaaliya.